Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa. Isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo laga dilay 8 xubnood lagana qabtay laba sarkaal oo sare. Dowladda Imaaraadka oo hawada sare ka sameyn doono sahan ballaaran. Qaladka laga fahmay heshiiska golaha wadatashiga iyo weliba sidoo kale Xamza oo hal arrin la wadaagay isimada SSC Khaatumo iyo markaasi maamulka SSC Khaatumo oo maanta dhidibida loo taagay. Soo muuqaalka sii sheegaray digta markii ugu horeysa YouTube-kana soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownaya saaxiibada caalamka, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay maanta ka sameeyeen deegaano ku dhow dhow Galcad iyo Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan ayaa waxay ciidamadu ku dileen 8 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxay gacanta kusoo dhigeen laba sarkaal oo sarsare. Howlgalka ayaa waxa uu dhacay xilli ay ciidamadu ku jireen roondo, sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Cismaan Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta dowladda. Taliya Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada sarkaal sare ee lasoo qabtay ay kooxda u qaabilsanaayeen sirdoonka iyo canshuur ururinta ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka waxa ay dileen 8 ka tirsan argagixisada, waxaana gacanta kusoo dhigay laba sarkaal oo sare oo u qaabilsanaa sirdoonka iyo canshuur ururinta kooxdan ee ku sugan gobolka Galgaduud. Waxaan u gudbin doonaa maxkamadaha ay khuseyso si loo soo qabto, ayuu yidhi taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Cismaan Cabdilaahi. Ayaa waxaa kale oo uu sheegay in howlgalladan ay guulo ka gaareen ciidamada, islamarkaana ay sii soconayaan inta la ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalladan ayaa imanaya kadib markii ay maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay kordhiyeen howlgallada kooxda Al-Shabaab ka dhanka. Haddaba ciidamada Soomaaliya ayaa waxay ku raad joogaan markaasi argagixisada meel walba ay ku arkaan lana dagaalamaan, iyagoo isku dayaya markaasi inay ka sifeeyaan guud ahaan gobolada dalka. Dhanka kale, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyay Isniintii qorshe ay hawada sare ugu dirayaan dayax gacmeed sahan kusoo sameeya walxo ciireedyada ku gedaaman bah cadceedeeda solar system oo afka qalaad lagu yiraahdo. Dayax gacmeedkan cusub ayaa la filayaa inuu shaqadiisa bilaabo sanadka 2028, taasi oo laga yaabo inuu jaro xawaare gaaraya ilaa 33,000 oo kiiloomitir saacaddii, wuxuuna safarkiisu qaadan doonaa muddo 7 sannadood ah, isagoo saameyn doona ilaa 6 ka mid ah walxo ciireed oo kala duwan. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2020 waxay meeraha Mars u direen dayax gacmeedkoodii ugu horreeyay. Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu horreeyay Carabeed ama dalkii labaad ee dunida ee si rasmi ah ugu guuleystay inuu tallaabadii koowaad ee uu qaado ku gaaro xayndaabka meeraha Mars, taasoo dhacday bishii Febraayo ee sanadkii 2021. Hay'adda sahanka hawada sare ee dalka Imaaraadka Carabta oo la dhisay sanadkii 2014-kii ayaa ku socota si xawli ah, waxaana howlgalkan cusub ay ku dhawaaqeen uu 10 jeer ka wen yahay howlgalkii ay ku tageen meeraha Mars. Dayax gacmeedka la dirayo ayaa la filayaa inuu bisha Oktoobar ee sanadka 2034 uu gaaro walxo ciireedka toddobaad ee ugu dambeysa. Dhanka kale, tan iyo markii uu golaha wadatashiga qaranku uu baahiyey warmurtiyeedka shirkii u dambeeyey ee ku yeeshay Villa Soomaaliya, ayaa waxaa hogeysanayay walaaca laga qabo heshiisyada ay madaxda golaha ku gaareen shirkaasi. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa si adag ugu hor yimid, iyaga oo ku tilmaamay mid baalmarsan shuruucda dalka u yaala iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed hore ugu heshiiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in go'aanada ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka ay khatar gelin karaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku baaqeen in go'aanadaasi masiiriga ee dalka laga qayb geliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxay tahay arrinta hoos u dhigaysa walaaca laga muujinayo heshiiskan? Amiin Haaruun oo ah sharci yaqaan degan Minnesota ayaa waxa uu sheegay in go'aanada ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka ay yihiin heshiis siyaasadeed oo hadda iyo kuwa u baahan dhaqangelin.
ee aysan ahayn qaraar kama dambaysa oo meel maraya. Garyaqaan Haaruun ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in heshiiskan siyaasadeed ee gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uu ka dhigan yahay isku day hal abuur iyo talo soo jeedin, taasi oo u baahan in laga doodo, wixii wanaagsan laga qaato, wixii kalena laga tuuro. Sharcigan dhaqangal ma ahan, sidaasna ma aha. Sharci waa wixii baarlamaanku ansixiyo, guddiyo iyo dood badan kadib oo haddana madaxweyne saxiixo, ayuu yidhi Garyaqaan Amiin Haaruun. Heshiisyadani waa isku day hal abuur iyo talo soo jeedin loo baahan yahay in laga doodo oo wixii wanaagsan laga qaato, wixii aan fiicnaynna laga tuuro. Heshiisyadani ugu yaraan waxay furayaan dood iyo aragtiyo wax lagu dhisi karo. Garyaqaanka ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in doodaha noocan oo kale ah abuurayaan fursado lagu curiyo fikrado loo aayi karo iyo albaabada doodo qaran. Qaranka waxaa lagama maarmaan u ah in mar waliba doodo lagu jiro lagu hagaajinayo dowladnimada iyo adeegyada dadka loo hayo. Sidaas ayaa habboon in loo fahmo. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha ayaa casho sharaf u sameeyay isimada oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho ee horey u tegay Laascaanood iyo Hargeysa. Ugu horeyn, Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka hadlay odayaasha uu la kulmay xaaladda cakiran ee Laascaanood oo ay dhowr bilood ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Xamse ayaa hal arrin la wadaagay isimada uu la kulmay, taasi oo ku saabsan Laascaanood, waxaana uu tilmaamay in aan la aqbali karin inay sii socoto xabadda iyo dhibaatada. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aaddan xal u helidda dhibaatada haatan taagan. Waxaa kale oo kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan nabadda, walaalnimada iyo xasiloonida. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha ayaa garaadada uga mahadceliyay kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna soo bandhigeen aragtidooda ku aaddan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka. Odayaashan ayaa horey ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh oo shalay kusoo dhaweeyay xarunta Villa Soomaaliya oo ah halka loogu arrimiyo waddanka. Madaxweynaha ayaa hoggaanka SSC Khaatumo kala hadlayay arrinta Laascaanood iyo guud ahaan xaaladaha ku gadaaman gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Arrintan ayaa uga sii xoojin karta eedeynta dowladda federaalka uga imaneyso dhanka Somaliland oo marar badan dhaliilo u soo jeedisay xukuumadda Muqdisho. Dhanka kale, waxaa markaasi naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka warar la xiriira xaaladda Laascaanood iyo weliba sidoo kale garaadada ka socday markaasi magaalada Laascaanood loo dhisay maamul gaar ah oo markaasi hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba SSC Khaatumo ayaa ma xalay lagu ansixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo garaadada markaasi la isku raacay inay noqdaan maamul goboleed maadaama ay buuxiyeen shuruucda looga baahnaa inay noqdaan maamul, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen beeci iyo weliba sidoo kale fikirkii ahaa gooni u istaaga oo ay Somaliland 30 sano ku andacooneysay. Sidoo kale garaadadu ayaa waxay carabka ku dhufteen inay marnaba raali ka ahayn in la kala jaro Soomaaliya, ayagoo sheegay in walaalahooda ay la qabayaan dhibka iyo dheefta intuba. Waxay sidoo kale carabka ku dhufteen in markaasi maamulka Somaliland oo ciidamadiisa dib kala baxo gobollada SSC Khaatumo, maadaama haatan garaadada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayna dhisayaan markaasi maamul goboleed u gaara, ayaguna ay maamulanayaan, sidoo kalena ay toos u hoostagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xaaladda ayaa baryahan dambe aada u cakiran, waxaana markaasi weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood oo alaaba ay ku dagaalamaan labadaasi ciidan. Sidoo kale dhanka Somaliland wax war ah kasoo baxay ma jiro oo ku aadan maamul goboleedka SSC oo haatan la dhisayo iyo waxa ku aadan tallaabada xigta iyo intuba. Haddaba xaaladda ayaa aada u cakiran, waxaana markaasi isha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonto maamulka Somaliland, maadaama garaadada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayna la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ayagoo kala hadlay xaaladda Laascaanood iyo qaabkii lagu xalin lahaa, iyo sidoo kale inay dhistaan maamul goboleed gaar u ah oo la yiraahdo SSC Khaatumo. Haddaba maamulkaasi ayaa la dhisayaa, waxaana maalmaha soo aadan kasoo baxaya markaasi bayaan ku aadan qaabkii markaasi oo waxaana qaadi lahayd SSC Khaatumo oo markaasi u noqon lahayd maamul goboleed u gaar ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.